Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ku biiray loolanka doorasho ee 2026 iyo qorshihii Imaaraadku ay wateen. Imaaraadka Carabta ayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u yeeray, waxa uuna si buuxda qayb uga noqday garbaha siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta ay doonayaan sanadka 2026 iyo doorashada Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa u yeerista Shariif Sheekh Axmed ee Imaaraadka xilligan iyo rajadii siyaasadeed ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo soo noolaatay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Hadda waa saddex garab oo Imaaraadku ay daadihinayaan, waa madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maxay ka dhigan tahay tallaabooyinka Imaaraadku ay qaadayaan ee ku saabsan soo xerogelinta siyaasiyiinta ay u arkaan marxaladda siyaasadeed ee 2026 in ay wax badan ka bedeli doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajo ayuu ka qabay Imaaraadka inay qayb ka noqdaan garab istaagga dowladdu ay doonayso ee ku saabsan taabagelinta doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. 10 maalmood kadib waxaa lagu ballansan yahay doorashadii golaha deegaanka. Garabka dhaqaale ee la sugayana Imaaraadka ayaa laga sugayey, laakiin xaalku ma noqon sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay. Haddaba Imaaraadku wax dhaqaale ah ay u ballan qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la soo gaari doonaan inta aan la gaarin 30-ka bisha 11aad ma jirta? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaqa iyo isxulufaysiga siyaasiyiinta ayaa durba isrogrogaya. Golihii Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda isku duubnidoodii xaqiijinaya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu hogaamiye u yahay madasha samata bixinta siyaasiyiinta mucaaradka hubaysan ee Muqdisho jooga. Waxa uu la xulufo yahay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kooxdiisa waxaa ku jira ra-iisul wasaareyaal 80% ku siyaasada Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo mucaaradku mid walbaba kursiga doonayo oo aynan ku midaysnayn isku tanaasul, haddana waa isku siyaasado. Habka wax loo maaraynayo ayay min bilow ilaa iyo dhammaad gacmaha isku haystaan. Madaxweynaha Puntland waa musharax u taagan xilka madaxweyne si lamida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, laakiin Axmed Madoobe ma aha musharax madaxweyne. Wuxuu diyaar u yahay inuu dhiso qofka uu u arko wakhtigaasi in siyaasadda Jubbaland uu daadihi karayo. Ma jiraa madaxweyne maamul goboleed oo hadda taabacsan, taageersan, diyaar u ah doorashada 2026 garab istaagga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii xitaa la heli lahaa madax maamul goboleed oo Xasan Sheekh ku siyaasada, isaga ayaa dhabar jebinaya. Madaxweynihii baa weeraraya qofka isku dayo inuu Xasan Sheekh garab istaago. Qoorqoor baa wuxuu ku qanacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu garab istaago, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh baa wuxuu abaabulayaa dhabar jebinta Qoorqoor. Lafta Gareena islahaa bal Xasan Sheekh 2026 garab istaag. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu abaabulayaa siyaasad ka dhana Madaxweyne Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xasan Sheekhay ku jahawreersan yihiin. Maxay ka tarjumaysaa marka? Xasan inuu dhabar jebiyo qof walba oo isaga ku siyaasada. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa isbebedelka siyaasadeed iyo siyaasiyiintu hadba dhinac xaalkooda uu noqonayo. Dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Siyaasiga keliya ee siyaasaddiisa aan ajnabi ku tiirsanayn waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowlad uu maanta mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya uu hoosgeeyey ma jiro. Diyaar uma aha inuu Imaaraadka aado, xitaa hadday Imaaraadku dalbadaan. Dowladdiisu si toosa ayay Imaaraadka ula dagaashay. Dowladda Qatar oo fariisimo u ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ka diiday dhowr qodob oo ku saabsan siyaasadda in la hoosgeeyo Dooxa dalka Qatar. Farmaajo wuxuu wax ku raadinayaa si Soomaalinimo oo weliba wadaniyeysan oo aan ajnabi loo hoostagay. Su-aashu waxay tahay, yaa guulaysan doona, nin ajnabi wata iyo nin aanan ajnabi wadan? Hadday baahashu tahay doorasho qof iyo cod ah, shacabka ayaa go'aamin lahaa, laakiin hadda waa xildhibaano. Rajada siyaasadeed ay kala qabaan siyaasiga ay mucaaradka ah oo ay ajnabigu riixayaan iyo siyaasiga mucaaradka ah oo aynan ajnabigu shaqo ku lahayn. Xaaladda siyaasadeed iyo marxaladaha taagan ayaan dhinac walba ka egi doonaa. Kusoo biiri channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe isar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay waa YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production.
La soco barnaamijyadeeda, waxaad ka daawan kartaa laba YouTube. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kaasi labaad ee shaashada kaaga muuqanaya waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo, islamarkaana ay mar walbaba aan waqti dheera geliyo in YouTube-kaasi aad kala socoto barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed ballanteenu waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo shaashada kaaga muuqanaya inaad subscribe saarato. Haddaad horey u saaratay waad mahadsan tahay, haddii aadan saaran hadda saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii faahfaahsan. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay u yeeratay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna ku biiray kulan saddex geesood muddo dheer ahaa oo Imaaraad, Jubbaland iyo Puntland u dhexeeyay. Waxay Imaaraadka u sheegeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay yihiin plan A iyo plan B. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ku qancay inuu ka mid noqdo plannada Imaaraadku ay wataan. Yaa plan A ah, yaa plan B ah? Imaaraadku waxay u sheegeen inay qiimeyn doonaan markay doorashadu soo dhowdahay. Ugu dambeyn bisha March 2026 loo sheegi doono labada musharax ee hadda Imaaraadku ay riixayaan, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, cidda A ah iyo cidda B ah oo dhaqaalaha ugu badan qaadan doona. Madaxweyne Shariif waa ku qancay, wuxuuna sheegay inuu fuli doono wax alle iyo waxay Imaaraadku ay wadaan ee ku salaysan arrinta Soomaaliya. Qofka saddexaad ee Imaaraadka oo aan musharax ahayn laakiin laga doonayo inuu garab istaag buuxa la garab istaago siyaasiyiinta Imaaraadku ay riixayaan waa Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waayahay, xulidda laga xushay madasha samata bixinta madaxweyne Shariif waxay ka turjumaysaa Imaaraadku inay ka tanaasuleen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay wateen iyo siyaasiga Xasan Cali Khayre oo ay riixayeen. Sidoo kale waxaa jira siyaasi kale oo inkastoo maalmihii ugu dambeeyey xoogaa ay Imaaraadku ka cagajiideen, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isaguna safka Imaaraadka ku jiray. Hadda Khayrana waa laga tegey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laga tegey, Maxamed Xuseen Rooble waa laga tegey. Hadda A iyo B waa Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo haddana Imaaraadku waxay rabaan in ay go-aanka ugu dambeeya ay gaaraan bisha March 2026. Waxaa dhici karta qof kale oo saddexaad Imaaraadku inay la yimaadaan, iyagoo miisaamaya marxaladda siyaasadda iyo cidda ka gedmaysa shacabka Soomaaliyeed oo ay wakhtigaasi dhaqaale geli karaan. Haddii la yidhahdo madaxweyne Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni yaa xilligan ka gedmaya siyaasadda 2026, waxaa muuqata in durbadiiba jawaabtu ay iska soo boodayso oo ay sahlan tahay. Imaaraadku lacag badan ay ku bixiyeen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sanadku markuu ahaa 2022, kaalimo fiican ayuuna doorashada ka ciyaaray. Wuxuu gaaray heer uu soo saarto madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka oo ay Imaaraadku wakhtigaasi ay rabeen. Imaaraadka amray in madaxweyne Deni uu codka siiyo Shariif Sheekh Axmed, uunan codka siiyo madaxweyne Xasan Sheekh, raalli ahaada, 2022 inuu Xasan Sheekh codka siiyo, isla markaana uu codkiisa u diido Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amarka Imaaraadka u ahaa, Imaaraadka ku yiri intuu Farmaajo soo bixi lahaa waa inuu Xasan Sheekh soo baxaa. Imaaraadku waa ka shallaayeen, Danina waa ka shallaayey, waana sababta ay raaligelin buuxda uga bixiyeen amarkii Imaaraadku ay amreen inuu Dani codka siiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxayna hadda dareemeen in culays ballaaran Imaaraadkuna ay la kulmeen, Puntland ay la kulantay. Hadda mowqifka waxaa iskale Dani, cid dambe oo amri doonta ma jirto, Imaaraad dambe ma amri doonaan. Hadduu kursiga qaban karo isagaa qabanaya, cidduu codka ugu shubayana isaga ayaa go-aamin doona. Taasoo ka dhigan in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo isagoo hadday heshiiyaan doorashada soo socota, haddaunan wareegga koowaad ku harin madaxweyne Shariif, inay dhici karto inuu Saciid Deni Shariif Sheekh Axmed ugu shubo, uu Shariif sidaa kusoo baxo, ra-iisul wasaarena uu qaato Saciid Cabdulaahi Deni. Waa isla doorashadii 2022, maxaa yeelay Imaaraadka, Saciid Deni iyo Xasan Sheekh waxay ku heshiiyeen maadaama Farmaajo laga reebayo madaxweyne Xasan Sheekh oo doorashadii 2022 wareegga saddexaad markay wada aadeen, Imaaraadku waxay yidhaahdeen: "Saciid Deni ra-iisul wasaare si, adiguna madaxweynihii qaado, lacagtana waan shubaynaa." Xasan Sheekh wuxuu yihi: "Waa yahay." Lacagta markay shubeen uu madaxweyne helana, Imaaraadkana waa ku booday, Saciid Danina waa ku booday.
Laakiin waa uu ka shalayay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Imaaraadka balanta uga baxo, maxaa yeele dowladdiisu guuldarrada ugu weyn waxay kala kulantay markay garabka Imaaraadka ay weyday, dhaqaale xumo aada u baahsan iyo siyaasadiisii oo indhaha ka dhacday. Imaaraadkuna Etoobiya waa ka daran yahay marxaladda siyaasadda Soomaaliya markii loo eego. Soomaalida qaar waxay u haystaan cadowga diidan Soomaaliya inay soo noolaato inay tahay dowladda Etoobiya. Maya, waa Imaaraad. Imaaraad wuxuu kala furfuraa oo siduu doono uu ka yeelaa wadan walba oo qaaradda Afrika ku yaala, khaasatan Soomaaliya. Marka haddii Imaaraad uu gacantaada ku jiro, waxaa sahlan inaad ka hortagto wax kasta oo khatar kugu noqon kara. Dowladda marka kaa caawi karta waa dowladda Qatar, oo ilaa iyo hadda aan kalsooni badan siin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa muuqata marka kala reebtada ugu dambaysa. Sanadku waa gabagabo, xaaladda siyaasadeedna waa hadba nooc. Marka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni waa musharaxiin u taagan dhinaca Imaaraadka. Axmed Madoobena wuxuu ballan qaaday inuu garab istaagi doono. Samata bixinta waxaa la safar Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, inkastoo aan kursiga heshiis lagu ahayn. Kursiga heshiis laguma aha, lagumana tanaasulayo si sahlan, oo ma jiro nin samata bixinta kamida oo diyaar u ah inuu codkiisa siiyo ama uu u tanaasulo hal qof. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed diyaar uma aha inuu Khayre u tanaasulo, Khayrana Shariif inuu tanaasulo diyaar uma aha. Kursiga waa loo wada dhexeeyaa oo kursigu ma aha mid heshiiskaasi gelaya. Hase yeeshee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya hal ninaa ka caga jiidaya hadda oo aanan ka muuqan shirarka, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo muuqaalkiisu mar hore ay noogu dambeysay. Sidoo kale waxaa u muuqatay inuu ka bixi doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, maadaama Saacid uu gadaal ka taagan yahay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, oo kalifaya in Saacid uunan ka dhex muuqan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxaa yeelay lama tusi karo Fahad Yaasiin meel ay Dani iyo Axmed Madoobe ay fadhiyaan. Marka shirka ugu horeeya hadda Muqdisho ugu dambeyn gabagabada bishan lagu qaban doono, kadibna Kismaayo la aadi doono, hadduu Cabdi Faarax Shirdoon Saacid kasoo muuqdo, Fahad siyaasaddiisa maaha. Waad ogtihiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay soo saxiixeen heshiiskii u dhexeeyey samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland. Waagaasi Saacid ma ahayn hogaamiyaha haybad qaran oo looma dhiibin hogaanka imika uu maamulayo. Hadda go-aanka waxaa iskale Fahad Yaasiin. Fahadna wuxuu kasoo horjeedaa siyaasadda Dani, siyaasadda Axmed Madoobe iyo siyaasadda Farmaajo. Marka meeshaas waxaa ka muuqata ra-iisul wasaarihii kalena inuu Golaha Mustaqbalka banaanka ka istaagi doono. Yaa usoo haray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Waxaa usoo haray Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cid kale oo hadda daacad u ah oo la hayo ma jirto waktigan, balse aan aragno halka ay ku dambayso iyo weliba meesha ay ku biyo shubato marxaladaha isbebedelaya iyo siyaasaddii dalka ood moodo hadba dhinac inay u leeleecayso. Wax lagu faano waxa ah inaynu hayno hal musharax oo aanan shaqo ku lahayn ajnabi. Ma aha inaan ku ammaanayo, waa xaqiiqo dhaba. Xaqiiqada dhabta ah in qof la ammaano maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kow wuxuu diiday inuu kambaynkiisa dal shisheeye ka bilaabo. Xafiis baa Nairobi laga furay oo ay mucaaradkao dhan wada tageen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu diiday xafiiskaasi in xisbiga uu wato iyo siyaasaddiisa uu wato Kenya laga bilaabo. Wuxuu yidhi, haddaan jabayo iyo haddaan guuleysanayaba Muqdishan ka bilaabaya kambeynkayga. Kow, waad aragteen markuu dalka kusoo laabtay Muqdisho toos u tagay, Nairobi fariisimo kama dhigan. Mucaaradka samata bixinta ee Muqdisho u guuri doona ayagoo halkay ka bilaabeen? Magaalada Nairobi. Samata bixinta intee lagu aasaasay? Magaalada Nairobi. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya intee lagu aasaasay? Magaalada Nairobi. Laakiin taas ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markiisii horeba ka cudur daartay in samata bixinta Nairobi lagu aasaasay uu ku biiro. Qodobada uu ku diiday ka mid ahayd in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka mid noqdo. Qodobada uu ku diiday Nairobi lagu dhisay yahay. Hadda la joogo dowlad uu ku tiirsan yahay ma jiro. Sababta u diidayna ma aha sabab kale, wuxuu aaminsan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dowlad shisheeye oo lagu tiirsanaado libin iyo guul gooni ayna ku jirin. Wuxuu aaminsan yahay in siyaasadda Soomaaliya aynan dawo u ahayn in maanta la hoosgeeya ajnabi. Imaaraada ay wata, Kenya ay wadata, Etoobiya ay wadata, Turkiya ay wadata, Sacuudiga ay riixaya, hadduu Alla ku idmaayo Qadar ay ila socota. Wuxuu ka doonayaa inuu si madax bannaan oo Soomaaliyeed ama wax ku waayo ama wax ku helo, waana libin iyo guul waayo.
Yaa u maqan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa? 10 maalmood waxaa ka dhiman doorashadii golaha deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshaa laga rabaa, dhaqaala looma hayo doorashada golaha deegaanka. Haddii doorashada golaha deegaanka hala qabta la yidhahdo, waxay u baahan tahay lacag aad u fara badan. Dowlad ku taageeraysana ma jirto. Shacabkii Soomaaliyeedna kalsooni badan kuma qabaan hadda nidaam doorasho oo la ogyahay wixii Muqdisho ka taagan. Doorasho golo deegaan ma ka dhici kartaa magaalo la leeyahay Muqdisho unukaa iskale? Madaxweynihii la rabo inuu arrintaasi ka hortago si ay ugu hirgasho doorashada golaha deegaanka u wato, muxuu uga jawaabi waayey arrinta Muuse Suudi iyo arrinta guddoomiyaha Mungaab? Kama jawaabayo, maxaa yeele waa ku qanacsan yahay. Madaxweynuhu waa ku qanacsan yahay doorashada golaha deegaanka ayaan qabanayaa. Hadalka Xaaji Muusena waa ku qanacsanahay, waa iswaafaqi laadahay. Hadalka Xaaji Muuse waa ku qanacsanahay, doorashada golaha deegaankana waa qabanaya, lacagna looma hayo. 10 maalmoodna waxaa ka dhiman waktiga la doonayo in la bilaabo doorashada golaha deegaanka min bilow ilaa iyo dhammaad, inta aan la gaarin 30-ka bisha November. Maanta bishu waa 19. 30-ka inta aan la gaarin in la bilaabo doorashada golaha deegaankana waa qasab. 78-dii saac ay ugu dambeeyana Muqdisho unukaa iskale ay noo maraysa. Caqabadaha dowladdu ay kala kulmayso marxaladaha taagan ee siyaasadeedna waa kaaf iyo kala dheeri. Daqiiqad kastaba midba midka kalaa ka daran. Madax maamul goboleed oo gacan lagu hayo ma jiro. Nin kasta oo maamul goboleedyada hogaaminaya oo isku dayo inuu Xasan Sheekh garab istaago, isla Xasan Sheekh uu dhabarjabin kala kulmaya. Qoorqoor ayaa ban, Cali Guudlaawe ayaa ban, Lafta Gareen ayaa ban. War Xasan Sheekh Maxamuud sidee loo taageeri karaa? Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyey waday qorshe lagu dooranayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuba arkayba madaxweynihii oo musharaxiintii Galmudug diyaarinaya. War annaga soo doorasho ma dhihin ha la iska dhaafo? Maxaa dhacay? Doorashadii aadna tiri madaxweynuhu yaan la qabanin ayaad haddana musharaxiin Muqdisho ka aasaasaysa. Mid kastana aad leedahay adaan ku wataa, adaan ku wataa, adaan ku wataa. Liibaan Shuruq waad aragteen waxa uu ka wado magaalada Muqdisho, waad aragteen waxa uu ka wado Mahad Salaad, waad aragteen Abshir Bukhaari abaabulka uu ka wado. Nidaam doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh lagu taageeri kara ma jiro. Lafta Gareen dhabarkuu ka jebiyey, Cali Guudlaawe dhabarkuu ka jebiyey, Qoorqoor dhabarkuu ka jebiyey. Qofka isku daya inuu kabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tolo, karfantiisuu tolaya. Marxaladdu maanta waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Musharaxiinta xilka doonaya nina ajnabiyaa wata, nina keligii buu socdaa. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, 2026 annagay noo taallaa. Ama musharax Imaaraad wataan aadaynaa, ama waxaynu aadaynaa musharax doonaya inuu dalkan aqli maskax shisheeye aan lagu maamulin. Go-aanka annagaa iskale. Bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Haddaad iga weyso YouTube-kan, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed ku biir YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.